Siyaasi Cumar Sanweyne oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaasina xilal wasiirnimo hore uga soo qabtay xukuumadihii hore, oo maanta telefishinka Bulsha kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay eeda ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u jeedisay Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana uu siyaasigu uu fariin adag u diray siyaasiyiinta ka soo jeeda dowladda Soomaaliya ee eedaha u jeedinaya Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow. Siyaasi Cumar Sanweyne oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Beryihii ugu dambeeyey iyo maalmihii intii wiigagan waxaa ku jiray warbaahinta, waxaa ku jiray Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo Xamar loogu hanjabayo oo hodheel baa laga saaray oo in la dilaabaa la doonayaayo waa la xidhayaayo ay waxaas ayaa ku jirtay warbaahinta. Waxaan u sheegayaa beesha Hawiye la yidhaho guud ahaan, waxaan u sheegayaa Boqor Cismaan Ow Maxamuud waa boqor reer Somaliland ah, quruumo dhan oo nin walba timaha ku yaalla ka badan buu boqor yahay. Waxaan leeyahay Hawiye haddii ay go'aankoodu sidaa noqday, waxay ka helaan bay leeyihiin. Waxa aan si gaar ahaaneed ula hadlayaa beesha la yidhaahdo Habargidir oo ay naga dhexaysay cilaaqaad iyo taariikh fogi oo aanu isku wanaagsanayn ilaa iyo samaan ka samaan. Inankaa yar ee Cali Jeeb ku jira la leeyahay oo boqorka la yidhi hodheel buu ugu galay inuu Habargidir yahay baa lai sheegay. Habargidirtaasi nagama dhexayn. Waxaan leeyahay Habargidir, sheikh iyo shariif, mas-uul iyo minjaba, arrintaasi arrin ay noo dhexaysay ma ahayn, waxayna kala qabtana maaha. Waxa aan ku baaqayaa beesha Habargidir, boqorka yagaa tin uu leeyahay, tin timihiisa ku yaalla haddii la taabto, wallaahi balaayaa dhacaysa. Wallaahi ka dulqaadan mayno, saamixi mayno, ma ogolaanayno, raalli kama ahaanayno. Waxa aan leeyahay Habargidir gaar ahaan saasaan leeyahay. Waxaa kaloo aan la hadlayaa beesha la yidhaho Dir. Direy, Buurmadow, boqorka Buurmadow waa nin dira, idinkuu idin yimi, adanihiinna iyo abuurihiinna u yimi, inuu wax idinla qabtaabuu u yimi. Haddii maanta agtiinna lagu cagajugleeyo oo waa la dilayaa iyo waa la xidhayaa iyo waxa aanu maqallo, waxaa noo muuqanaysa inaydan qurun uuman ahayn. Waxa aan leeyahay war bi'i waaye ee isla yaaba oo xishooda oo wax isku fala oo waar boqorkaa idinka idin yimi ee martida idin ahaa ee idinla jooga, idinka oo ay cid waliba joogto dalka oo madax iyo madax dhaqameed iyo madax dowladeed iyo qaar beeleed iyo wax waliba ay joogaan, in boqorka iyaga halkaa lagu hayaanadeeyo oo ay waxaas ku dhacaan, beesha Diray maanaan filayn. Waxaanu filaynay idinka filaynay ma aha. Waxa aan leeyahay waxaa boqorka sidaa loogu gelayaa waa wax laydinka arkay idinka dayiciinna iyo kala maqnaanshihiinna iyo furfurankiinna ayaa halkaa ay ugu soo gaadhay boqorka iyaga dhibaatadaasi. Waxa aan leeyahay beesha Hawiye guud ahaan, Hawiyow, boqorkaa martida idiin ah ee idinla jooga ceeb waxaan ahayn ka macaashi maysaan, annaguna oggolaan mayno, raalli kama nihin, ma maqli karro, wallaahi saamixi mayno, wallaahi saamixi mayno. Habar Gidirna inankaa la yidhi waa Habar Gidir Cali Jeeb ku jira iyo wax la yidhaha anugu ma aqaane, ee boqorka iyaga hudheelka ugu galay ee isaga dartii hudheelka layidhi waa looga saaray, ma huba waxaas inay jiraane, taana raalli ka noqon mayno, mana ogolin. Waxaan ugu baaqayaa beesha Hawiye guud ahaan, madax dhaqameedka Hawiye waxaan ugu baaqayaa, madaxda Hawiye waxaan ugu baaqayaa in boqorka iyaga agtiinna ay waxaasi kaga dhacaan, in Farmaajo iyo canaasiirta uu wataa ay waxaa ku sameeyaan waa filayn oo wax aanu la yaabaynay ma ahayn, oo waa waxaa fadhiidka ah ee dee halkaa idiin fadhiya. Laakiinse waxaas ugu dhacayaan boqorka iyaga waa isaga daraaddii. In ay waxaas ku dhacayaan boqorka iyaga maanaan filayn, iyaga oo qof Hawiye uu ku nool yahay dalka iyo agagaarka inuu ku nool yahay maanaan filayn boqorka iyagana waxaas ku dhacaan. Waxaan ku baaqayaa Hawiyow, raggu meel walba uu joogaa, maalin walbana wuu joogayaa. Waxaan leeyahay boqorka iyagaas yaanaan maqlin maanta ka bacdi inta uu soo dhoofayo tin uu leeyahay, wallaahi haddii la taabto iyo bilaahi iyo tallah oo wax kala dhacaya. Sidaa ogaada. Salaamu calaykum.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya.
U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.